Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 93aad iyo kitaabkeennii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximahullah. Ishraaqatu lqalbi. Halkan waxaan ka xusaynaa macluuma ama xikmad uu sheekhu uu sheegaya Ibnu Qayim. Ciwaan waxaa looga dhigay ishraaqatu lqalbi, qalbiga nuurkiisa, iftiinkiisa. Shuruuqa waxaa la yidhahdaa, waad aragteen markii qoraxdu ay soo baxayso oo kale ayaa la yidhahdaa shuruuq. Marka ishraaqa waa shay iftiimaya. Markay qalbigu muxuu la iftiimaa? Maxaa iftiimiya? Maxaase mugdi ka dhiga? Idaa ashraqa alqalbu binuuri taaca, haddii qalbigu uu ifo nuurka daacada darteed uu la ifo, waxaa qalbiga soo aadaya saxaa'ib wufuudi alkhayraat ilayh min kulli naaxiya. Aqbalat saxaa'ibu wufuudi alkhayraat, waxaa qalbigii soo aadaya xaggiisa khayraadkii iyo khayr oo dhan waxyaabo u ah sida daruuraha oo kale ah baa qalbiga xaggiisa soo aadaya, dhinac walbay kaga imaanayaan. Fayantaqilu alcabdu, markaa qofkii yantaqilu saaxibuhu min taacatin ilaa taaca, markaasaa ruuxa isagee qalbigiisu ifay wuxuu ka guurayaa daaco, mid kale usii guuri, mid kale usii guuri, mid kale usii guuri. Maxaa jira? Qalbigii ayaa nuuraya. Marka daacaba daacay kuusii dhiibaysaa wey. Sidaa cagsigeeda ama obasiidka kasoo horjeeda, wa idaa adlama alqalbu bidulmati almacsiya, haddii qalbigu mugdi noqdo, wuxuu mugdi ku noqdaa macsiyada ayuu mugdi ku noqdaa aqbalat saxaa'ibu albalaa'i washari ilayhi min kulli naaxiya, waxaa haddana qalbigii soo aadaya dhinac walba waxaa daruur moodid oo beledii iyo sharkii iyo dhibaatii iyo dembi oo dhan baa dhinac walba kaga imaanaya. Wuxuu noqon marka qofkaasi fa yusbixu kalacmaa alladii yatakhabatu fi dhulaam, wuxuu noqonayaa sidii qof indhala oo hagabsanaya oo mugdiga dhexdiisa socda. Qof indhala oo habeen barh keligii meel gudcura maraaya, qaabka uu lugaha u taagtaagsada ama marba meel ugu dhici oo mar god ku dhici oo marba kaasoo kaleu noqonaya. Fayantaqilu saaxibuhu min macsiyatin ilaa macsiya, markaasaa qofkaa isagii wuxuu noqonayaa mid marba u kala gooshaya oo u kala guuraya, macsiyaba macsiya usii dhiibaysaa, macsiyadu macsiya usii dhiibaysaa. Ibnu Qayim kitaabkiisii Adaawa Dawaa yaan hadda ka hor waxaan ku soo marnay inay macaasida is dhasho oo midba mid bay dhashaa, sida daacaduba isu dhasho oo mid waliba midda kale ugu yeedhanayso. Hadduu qofku salaad tukado oo salaadaas ay noqoto mid wanaagsan, waxay u yeedhanaysaa soom bay u yeedhanaysaa, ukhtaha walaasheed bay u yeedhanaysaa, soonkiibaa sadaqa usii yeedhanaya. Mid walba marka mid buu u yeedhan, maxaa jira? Qofkiibaa noolaanaya. Haddii laakiin qofkii macsiyadii ay ku dhacdo, iyadana dembi, hadduu tusaale ka soo qaad waxyaabaha daroogada iyo khamrada hadduu cabo, waxay u yeedhanaysaa zinadiiba u yeedhanaysaa, zinadii marka qatliba iyo dilba usii yeedhanaysaa. Marka midba mid ayay usii dhiibaysaa. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu yidhi: idaa aqbala alcabdu calaa taacatin, waa arrin cajab badan, haddii qofku daacada uu soo qaabilo, bacatha allahu lahu sawaarifa liyatabayana sidquhu, si ay qofka haddii daaca uu rabo waxyaabo ayaa lagu sii daynaya. Maxaa jira? Daacada iyo shayga fiican ee makaarih, waxyaabo xunxun baa dhinacyada kaga wada kaga gadaaman. Sida xadiidka saxiix ahaa, jannadii waxaa lagu gadaamay oo afarta dhinac jannada laga dhigay waxyaabo naftu ay neceb tahay, ee naartiina waxaa dhinacyada laga dhigay wax naftu jecesha. Bal u fiirso. Marka sidaas daraaddeed ayaa sawaarif baa jira, waxyaabo kaa leexinaya daacadii baa lagugu soo daynayaa. Sababtu waa maxay? Liyatabayana sidquhu min kadibi, si ay qofka u muuqato runtiisa iyo beentiisa u kala muuqato, loo kala garto baa wax lagu sii dayn. Faidaa jaahada wa sabara wa habata, haddii marka qofkaasi dadaalo, uu sabro oo uu sugnaado, sawaariftii iyo shaygii lagu soo daayey baa xaqiisa waxay isu bedelayaan mucaawanaatin cala ataaca, kuwa daacadiiba gacan ku siiya. Subxaan Allah, bal u fiirso, shaygii markii hore ah inuu kaa leexiyo baa marka dambe markaad sumuuddo ood is adkayso.
Ood sugnaato, Ilaahay xaqa kugu sugo, ayaa waxay isu bedelaan iyaga naftoodii kuwa gacan kugu siiyaba daacadii inaad fuliso. Marka arrinkaas runtii waa arrin aad iyo aad muhiimadeeda u leh. Macaasidu way isdhashaa, daacaduna way isdhashaa. Aan ka fogaano macaasida biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, intaan awoodno aan ka sii fogaano. Waliba inta awoodo laguma dareynaya, wixii xun ha laga joogaa la yidhi, laakiin waxa inta la awoodo la sameeyaay waa khayrka oo fattaqullaha ma stadactum, wanaag iyo daacada iyo khayrkana waxaan awoodno aan samayno. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina wasaxbi ajmaciin.